Iyada inay i jecleed waa laga yaaba, laakiin ani jecel waxay iga ahayd aniga keliya guri xalaal ah dhiso.
Intay soo weerartay gabadhaada Maslaxa ay kaa furtay, weliba xoog kaaga furtay, sax miya?
Waxaas been waaye. Micnaha dadaa maamada si qalda hadalka ugu dhaadhiciyey. Waxay dhahday daagtas fur ama waa isdila.
Hooyadaa?
Adaba haa, baata hooyadaa iyo naagtaada yaa badbaadina, yaa kala doorane. Sii biro hooyadeeda barwadhiye quruxaa sheegaya baal waxay rabta aata naag ana hooyaday waxaa ku doorsanaa male.
Cunugan aa wareysanaysiin mataqaana afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka Maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaana aad beeshaa ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa mataqaanaa.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan wiilka halka inoo saaran inaan ka hadalno. Ninkan waxaa la yidhaha Catoosh Shire. Waxaa laga yaabaa inta badan kuwiinay daawanaya Catoosh ay garanaya waxa uu yahay. Waa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee isticmaasho baraha bulshada qaybeeda kala duwan. Catoosh arrin runtii qalad ah ayuu sameeyey. Xag markii loo eegana wuxuu sameeyey wax dhaqan ragga aan ku jirin. Bal waxaan rabaa hal mar Catoosh arrinta lagu haysta ee wiilka isku dagaalsan yihiin hal mar ila daawada.
Iyada inay i jecleed waa laga yaaba, laakiin ani jecel waxay iga ahayd aniga keliya guri xalaal ah dhiso oo si adiga ugu badbaado fasahaadka arlada ka socdo. Macsida badata waa ogtahay, macsida badan iyo dhibaatadaas ugu gudbo.
Qolyo inay intay soo weerartay gabadhaada Maslaxa ay kaa furtay, weliba xoog kaaga furtay, sax miya?
Waxaas been waaye. Wax walbana wixii qoran aa dhacay, qadar Ale iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaas.
Ninkan Catoosh ah waraysi baa laga qaaday. Waraysi laga qaaday, runtii xag markii loo fiiriyo waraysi qurux badan muusan ahayn. Waxaa wax laga weydiiyey gabar hadda ka hor uu qabi jiray oo la yidhaahdo Maslaxo ayaa wax laga weydiiyey. Kaaga darana waraysiga wiilkan wuxuu ku soo aaday waqti gabadha uu furay iyo gabadh kale ay ishayaan oo islamarkaana ay iscacaanayaan buu kusoo aaday. Maslaxo waxay ahaan jirtay xaaskii hore, islamarkaana wiilkan ayaa qabi jiray, Catoosh ayaa qabi jiray. Waa ay kala tageen oo calafkooda ayaa dhammaaday. Waxaa dhacday marka wiilkii muuqaal ku daafuray ee dhaaranayay ayaa guursaday. Waxaan rabaa marka Catoosh hadduu muuqaalkii gaaray in hal arrin aan u sheego. Catooshow, gabadha ayada ah haddii shalay maradooda ay ahayd, calafkiini baa dhammaaday, waa kala tagteene, haatan waa oori islamarkaana nin kale uu leeyahay. Haatan nin kale ayaa qabaa, nin kale ayaa u dhaxday. Waxaa rabaa marka sida dhaqanka ahaan jirtay, weligeed baa la isfuri jiray, weligeed baa nin gabar uu furay nin kale guursan jiray. Laakiin adigu mar kasta oo ay gabadha dagaal ku jirto waa soo gashaa. Meel kastoo aad tagto waxaa leedahay gabadhaas iyo xumaanteeda ka sheekeynaysaa. Waxaas wax dhaqanka ragga ah ma ahan, wax runtii dadka Soomaaliya looga bartayna ma aha. Waa ceeb aada u weyn, ceebtaasna adi ayaa dhex fadhida. Waxaa markaa ku leeyahay warniyahow, waxaa samaysaa gabadha ayada aflagaadada aflagaadaynayso kuma wanaagsana, iska dah. Haddii doqonnimo kale iyo wax kale ku jirto, waa ada hor ku taalo. Haddaad doqon tahay oo waxba aadan xiirinaynin, haddii gabadha ayada nin baa qabaa, walaalna wada dhashay, dadkaasaa kaa adeeganaya. Maalin kastaa waddooyinka lagugu dilaa. Sababaha lagu dilo waxaan is dhihi karaa waa tan oo kaleeto. Sidee gabar marwe ah oo reer dhaqanaysa oo nin uu qabo aa maalin kasta micnaha aa warbaahinta ula taagan tahay? Xataa magaceed inaad sheegto waa kugu qalad. Haddii shalay xaaskaad ay ahayd, waxaa isku guursamaysa, adi xaaraan iskaga ilaali, waxa waa adi hor ku taalo. Shalay waxaa leeyahayd gabadha aniga ma furin, waa laiga furtay, shalaa ku haysay, maantana af kalaa ku hadlaysaa. Midda kale, waan u fiirsaday inta badan Maslaxa markay dagaal ku jirto. Haatan waan arkaya ayada iyo geryadooda gornaa is haysteen, laba gabdhood is haystaan. Anigu afaaradooda ma geliyey, wax runtii wanaagsanna ma dhexdooda galo, laakiin naftooda waxaan dhihi lahaa haddii hal waana aan siiyo, waxyaalaha aad samaynaysaan iyo qaabka isku aflagaadeynaysaan wax qurux badan ma ahna. Waxaan micnaha dhihi lahaa inaa wanaagga door bidaan oo isdaasaan aaday qurux badan tahay. Maslaxo Gabar Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo aada u qiimo badan runtii. Waan garan karaa Maslaxo xaaladaha kala duwan ismarkaan ay soo martay, iyadoo la caanay, wax kasta lagu sameynay, still ma ay dhabar adigay, wax micnaha ay u joojisa maysan ahayn. Waxaa marka la doonayaa, anigu sidaan arko, Genyada Madow iyo sidoo kale ninka la yidhaha Catoosh, wiilkan buuran ee caloosha weyn, gabadhaa wuu dulmaya. Haddaa maanta macnaha aan dhihi lahaa, war ninka gabadhaa qabo inaa u baxa ilkaha ka jibi, waxaan aaminsanahay inuusan dembi iga soo gaaraynin. Laakiin haddana xoogaha ma qurux badno in qof lagu xadgud, ma qurux badno dhaqanka. Laakiin ninka uu leeyahay waxaa weeyaan waa dhaqanka la dili lahaa. Ninkaa cayilan ee Catoosha daamanka weyn ee meelaha orday caloosha buuran, dhaqanka uu leeyahay waa dhaqankii la edbin lahaa weeyaan. Dii micnaha isagu edab isku yeeli waayey gabadhaa marwada hadduu ku xadgud mar kasto. Commentidaan fiiriyey, wiilkan gabadha qabo uu dhaarinayay, waxaa loo soo wala qorayaa, war adiga gabadh waa lagaa horreeyey, war asaga kaa horreeyey, waxyaala noocaas kaleta ah. Soomaalida wallaahi markaa fiiriso dadka qaar wax soo qoraan, sometimes ninka qoraal lagu soo qoro waa la yaabaysaa oo hadduu ugu horreeyey haatan muxuu yahay, laakiin haatan waqti xaadirkan muxuu yahay? Maslaxa maxay tahay? Maslaxa yaa qabaa? Nin baa qaba maslaxo. Ma nin baa rabaa maanta adiga haatan waxaa soo qoriyo xaaskaada in micnaha intii lasoo furo nin kale uu soo furo, ninka iska haysta maa jeclaan lahayn? Walaashaa in sidaa lagu samey maada jeclaan lahayn? Laakiin maxaa adiga u qoraysaa? Dad waxaa jira qof kasta oo doqon ahaa telefon maanta uu iska haystaa. Adduunkan maanta qof kasta telefon buu haystaa. Qof kastana waalidkiisa xoogaha doqon xitaa adduunya waalidkiisa ka taxadirin oo iskuul bay geeno, sida af Soomaali loo qor xitaa wax kale u baran waa loo soo micnaha u aqaanaa, telefonna wuu haystaa. Waxa maanta dadka dulmaya, dadka caana waa dadka doqomada ahaa. Ani markii qoraal laisoo qoro oo comment waxa lagu soo qoro, haddiiba inta badan maba arko, jaaniskama hayi. Hadda intaan fiiriyo aan arko qof, waan qofka micnaha wuxuu soo qoran ku qiimeeyaa. Adoo micnaha kuways, war Ilaahay ka baqa, war waxaa wanaagsan ah baa lagu soo qori. Sababta ma garanaysaa? Waxaa ka sheekeynayso wanaagga ka sheekeynayso maba rabo asaga. Haddaa dhahda heblaal soo qarxi maleli muuqaalkiisa ma haddaa dhahdane wax wanaag uu qori. Haye, intee marka loo baxsani? Maslaxa waa lagaga soo horeeyey. Waxyaalahaas anigu kulley qiyaali u arkaa. Waxaa kale marka Catooshow, Soomaalida wax kuma hadaa ninaan shantaa farood kaa rabin xogkaa ma reebto. Haddaa xishoon waaso oo gabadhaa ayada ah aa faraha ka qaadi waaso, wiilka Maslaxa qabow junjun maala, wiilka asaga micii saxda ma garanayi, madaxa halkaa kaga istaag halkaas. Wallaahi billahi tala waxaan ku dhahay saaxib, fiiri halkaa, ma garanaysa, kaga istaag, weliin muuqaalka soo duub, naasaha ka garaac, naasaha kuskusan weliga ka garaac, because isagaa joogi waay. War maalin kasta gabar la qabo daba taagan yahay, maalin kasta meesha tagabo qof kasta wareys ka qaado. Had tusaale anaa dii wareys laga qaadayo oo qof weriyaha wareysanayo oo micnaha qof celebrity aan ahay oo anigu aan ogolaa in wareys, mise anigu micnaha maadaama lasoo codsaday aan ogolaa in wareys laga qaado, waxaa ninkaa dhahaya waxyaalaha qaarka ah oo aan isdhihi karo dhibaatay ku keenaysaa, waan ka gaabsana, wax dhigaa kusoo darin. Hadduu kusoo darana edit baa jira. Haddana muuqaalkan aan duuba waxaa laga inuu qalaad ku jiro, in marka qalaadkaas aan saxa weeyaan, aan jaro meelaha qaladkiis baa inaan jaro weeyaan. Waxaan u bareeran bushi, laakiin wax kastaa la weydiinay maalin kasta gabar dad dhaleen baa iska caaya oo micnaha stupid waa ninka asaga ah. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Aad bay la dheeraaday. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad channelka soo booqatay inaa xoogaha meeshaas yar ee gudaha maaragtay iga caddaysaan baan rabaa, kadibna aad kusoo birtaan channelkan. Waxaana micnaha rajeynaya maalin soo wada inaan ku dabaaldegi doono 1000. Tan iyo kula dambe, sidaa iyo amaana Allah.